Salma Sweet oo macnaheedu tahay cuntada bisle cunto oo yacni imika waxaa la oran karaa baastooyinka oo kale iyo cuntooyinka oo kale magacaygaa ku dul shaambadayn karaa.
Bas.
Wixii cabitaan ah, juice, juiceka waxaan ku shaambadaynayaa magaca farta. Wixii macmacaan ah, casiriye ana magacaagaa ku shaambadaynaya. So waxaa la oranayaa Bisle Food, Farta Juice, Salma Sweet ama Salma Dessert. Marka saasay imika meheraddeena u dhigmaysaa. Xilliga aan bilaabayno, goobta, waxa dhana waan shaacin doonaa, qaabka aynu uga shaqaynayna hadhow iyo qaabka.
Aniga intaasoo dhan midaa ka jeclaa makuu sheegaa? Maqaaxi la furo, Dubai iyo China oo laga soo adeego, beec mushtar la samaysto, waxaasoo dhan waxaa ka jeclaa mataqaanaa? 20 geela qof inta isiiya igu dhaha duurduurka ku hayso oo yacni dhaqo idhaha.
Awgeba geel ma dhaqanima.
Anaga wallaahi bilaa been kuuma sheegayo. Ilaahow imaanka saadaqa iga qaad. Maanta qofka haysta 50 geel ah Maraykan waxba uma oga.
Imika geel hayla hoosgelino geela.
Ama maxaa ku falayaa maqaaxi iyo adduunyo laga soo adeega iyo koob xuno oo nin inta la hoos dhigo hadduu rabo wuxuu rabo isa kaa dhahayo. Dadka Afrika jooga protocol ma lahan, hataa thanks kuma dhahayaa moogta. Hadda thanks ma lagu dhahaa. Cid inkastoo adiga dhahaysa ogahay thanks, ereyga thanks macnihiisa aad garanaysid, hataa thanks aa ku dhahayn. Maxaa waxaa Waxaa rabaa 50 geel ah ama 30 geel ah inta aa isku dudugto oo laba shaqaale ah samaysto, beer inta ka samaysto hadda, wallaahi bilaa seriously.
Ka shaqaysta oo ku salaamaya abwan. Anaa kuu sheegaya, dhimale wax kalaa kuu sheegayaaba. Salma dhakhtar baan kuu furayaa, fartana farmashi, aniguna maqaaxidan inoo hayni. Marka waa dhamaatay insha Allah sidaas
Nin maqaaxi jooga, nin maqaaxi jooga marka maxaa kasoo haraya?
Anigu wax ku sheegaa. Magaca magaca meel ku qoro meherada, magacaas yaan laga koobiyeysan.
Nin maqaaxi Oo
Magacaas oo ah saddexda wax aan soo saaro, cuntada aanama soo saaro bislaa ku qoran, sharaabka aan soo saarana fartaa ku qoran, macmacaankana Salmaa ku qoran. Waa sidaanuu yidhi Bisle Food, Salma Sweet iyo Farta Juice. Habeen wanaagsan baa ku leeyahay. Markaa meherada furahay noo ahaato insha Allah.
Dhegeyso, cararine, dhegeyso.
Caawa dhan waa ay celinaysaa, waa daalay wallah, waa sax rabaa.
Waraa mar kale ma seexatide, dhegeyso dafare madaxa jibistaa leh, anaga balaayaha sakaa dhigine.
Laysaan gangi aan ku salaamay.
Ani geelaas intaan kasoo qaadanayo
Aan ku salaamay kaasin.
Ii diyaari, weliba shaqaalaa u dhiibanayaa, anaa shaqaalaha lacagtiisa la baxaya. Just waxaa rabaa inaan bes keliya aan
Geela dee lacag soo dir, anaa ku yimi berri.
Ya dee aawa qofkii ii dhaqi lahaa? Mida kale geela oo
Yaa geela waa la dhaqaa, dad baa dhaqaa, lacag ii soo dir berri.
Calaa hashi intee weeye?
Haashu waxa weeyaan 3000 oo adigu $2,000, 1600, $1700.
Ma hashi halkii hal?
Aa.
Okay, dene qofkii raaci lahaana?
Sanad bishii wuxuu ku ilaalinayaa $150.
Hashi $1,000, $1,000 bay soo qorayaan. Halkii hal miyaa $1,000 ah? Soo marka intee noqone? 500.
Iminka waan daalay, insha Allah inoo ahaato habeen dambe aynu arrimaha iyo ganacsigeena kale ka hadlaynaa. Haddaad tiraahid geel hala isiiyey, haddii kale anigu iminka waxaan ku sheegi karaa waa intaas. Marka insha Allah guuleysa baan ku leeyahay, habeen wanaagsan. Meherkaagaan geel ka dhigi doonaa insha Allah. Soomaalidu meherka ma bixisee.
Qoraanay meherkaama rabe, orodiga tag qofyow.
Eh.
Meher ma ah, meherkaa geel ka dhigayaa maxay taha? Meher geela intee ka noqdaa?
Geel badan bal meherkaa ka dhigi, 100 halaad baan ka dhigi. Kollaba Soomaalidu meher ma bixisa, sida iyagoon bixin bay isku dhintaan. Saa igu leedahay ma aakhira tegaynaa bes hadhowna.
Aniga barta meherkayga aa ku sheegtid aa ku bixin.
Ugu dambeyn markaan waayo cafiwine. Soomaalidu waaba iska saas moogta.
Meherkayga meesha aa ku sheegtid lee ku bixinaysaa.
Hadday saa tahay iminka wax badan ha ka dhigan.
Wax badanaa ka dhigan baa.
Wax yar ka dhig, $100 iyo wax ka dhiga aroortii.
$100 baa meherkay ka dhigtaa?
Dee wax yar ka dhiga oo aroortaa la heli karo. Meher Ilaahay cilmigiisa, Soomaalida meherka Ilaahay uu ku dhibaa. Haddii imika la dhahaa aroos 100,000 ay dhig, ninka Soomaaliga waa loo dhigi. Hadday laakiin gabadhiisa ku tiraa meherkaygu waa 100,000, siin maayo. Ragga Soomaalida meherku ku dhiban yahay, way ku dhiban yihiin, ma ogi meelaha Ilaahay wax unbaa kolkay meher iyo maqlaan. Haddaba waxay gabadhu xaq u lahayd gacanta unbay dib u celin, gacanta laga go.
Waa wax saxa ka dhigatid. Aniga meesha meherkayga lagu sheego isla goobtaasaa lagu dhiibayaa.
Imika wax badanaa ka dhigan.
Aduu $100 baa ka hadlaysaa, waxaa rabaa ka dhigayaa, laakiinse $100 ka dhigi mayee. Bartaas haddaad ku bixin karin, maxaaba meher markii la isfuro oo la isfuro iyo markii waxaan ku iraahday.
Ee isfurayaba aan weligay waxaan guursada furaya maayo.
War haddaa furtid iyo haddaada furin aday kuu taalaaye. Waxa calafka adigu ma xukusin. Mida kale waxa caleen waxaan ku waxa qadar Ilaahay oo samada laga xukuma, adigu ma xukuntide. Dhegeyso, sideedaabaa ka hadlayaa ani nin.
Waa run, laakiin Ilaahay kabaynaan baryinba.
Ha, laakiin dee qadarka Ilaahay waxa adiga waxaa laga yaabaa de calafka oo imisaa calafkooda intoo laba habeen keliya noqday, isguursada, isfuray.
Haye, imika i fasaxday uno.
Islana dee ora iska tag, oraba.
Aan daala wallahi caawa.
Oraba. Inta kale aaway jawaabta kaa sugayay?
Alaabtii wiilkii wallahi waan la hadlay, ma kusoo message screenshot kaa soo qaadaa. Wuxuu dhahay war dheer buu aaday, war dheer buu ka imanayaa. Markuu Jijiga igu soo mar baan ku markaan sii baxaysid Addis Ababaan u raacaya, waa usoo dhiibaya alaabta.
Adis diyaaradda bes maa loo raacaa weli?
Laakiin wuu walaacsanaa armaa laygala hadhaa airportka waxaas walaa, laakiin anaa ka dhaadhiciyay, ma garat.
War anaa qof helay Sweden soo aadaya oo magaaladayda ah.
Oo xagga Jijiga igu imanaya.
Ha, laakiin xilligu soo baxayaa late ah, 10-ka bisha January.
Ii soo dir, anigu waan usoo dhiibayaa, dhib male. Kaana waan usoo dhiibi, kana waan usoo dhiibi, labadaba. Anu waxay iguma moogtay maalin kastaan wax kusoo diri karaa, iska daa bilbile ha ka walaacin. Eedhe.
Haya.
Colabta, haa, colabta u dirbeeyan, colabta waa qasab marka insha Allah.
Colo waa maxay?
Ee hilibka yararka ah oo aad dalbanaysa.
Colo maxaa lahaa?
Hilibka yarar maxaa la dhahaa hilibka yar?
Oodkac dee.
Aa, codka cagaas.
Adigu waxa alaab dee, adigu waxaa idinku arkaa afka suugaanta aradu alaab iska dhee. Hadhowto intay TikTok ay ku arkaan bay kuleeyihiin tii hilibkan isla soo dhiibay.
Ade wax walba kusoo dhiibi, dhimo lehe. Habeen wanaagsan insha Allah, iska guuleyso.
Haye waay.
Marka waan ku salaamaya, team commentina waan salaamaya insha Allah, idinkana aad waa mahadsantihiin. Guuleysta adilaa meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum.
Haya. Nin kale ayay sunaysaa. Naadirkiisa wuxuu waxaa ku dhahdaa blockta iga qaad. Alla qosol wanaaga miyaa cayda. Kayse waxba looma qabto, waalayan waa sarqaan. Naa walaale xan fireeshay maxaa leedahaa? Salma fiidiyo kugu soo taagiray, fiiri fiidiyowga muxuu yahay, macnee igu soo taagiraysay? Ii sheeg. Waaba ujeedaa inaa live ku jira. Inaa live ku jira waaba ujeedaa. Afrika bucbuc iyo weyteyn yaa iga soo dhiibaya? I need bucbuc iyo weyteyn. Salmoy waa ku salaamay. Haye. Waa kaa qaadan. Niyow dee ma garanaysaan, anigu hurdadiiba caawa iga tagtay. Sanka single miyaa tahay? Exkii foolxumo badan ma aragtay, cunto xumo iyo kuleyl. Salmay waa ku taageeraa. Salma qurux maxaa ku helay? Oo maxay heli lahaa? Subxaan Allah. Waraay bucbuc iyo weyteen baa u baahanahay. Bucbuc iyo weyteen yaa ii soo gadaya? I need bucbuc iyo weyteen. Salma waa ku salaamay. Salma waa ku taageeraa. Xan fresh maxay taa baay macaan waxaa igu soo taagaraysay? Wax oo Oo bahalkii hadday yihiin. Salma seexo, ma eber eber ba ii taha? Wallahi inaan saacadda fiirin. Salma bisla adaa iska leh. Bisle maxaa isiiyey? Waa waalateen idinkune, bislaa maskaxda idinka galay. Qureeshta la sheegaya adaa ka qurxoon hindida. Thank you. Bisle u dirso bucbuc. Bucbuc muxuu yahaa? Ana bucbuc iyo weyteen baa rabaa dee. Ha isticmaalin, iska daa. Laandheeraha seexan, waa ku jeclahay. Waad weynaatee, ma guursatid? Gudagariir kugu dhac. Salmo waa ku wataa, hore u soco. Uma baahnid adigu Salmo qurux. Salaan sare iga guddoon. Anaa kuu keenaya qaali. Naaxa freesha maxaa ii keenaysaa? Naaxa freesha maxaa ii keenaysaa? Saa. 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 War waxbaa i helay. Mal ii jeedaa hadda? Mala ii jeedaa? Mal ii jeedaa dee? Maxaa khaldan? Bismillaah raxmaan raxiim. Taleefonka wuu damaa, taleefonka wuu damay dee. Taleefonka soo kan damay haddayo kale anigana. Taleefonkii dhan soo tuu damay. Selma waa daashay, in adeer seexo. Balaaya ku seexata, aamus iyo foosh xun. Xagee ii seexinaysaa? Seexadiga waa idhahaya. Bar qofkan soo koraya.